Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu diyaariyay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, isla markaana bilaabi doona howlgalka dhan Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo sidoo kale madax kale ayaa gaaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana lagu wadaa maanta inay kormeeraan Cadale iyo sidoo kale Raagaceelle iyo deegaano kale oo Xaaji Cali ka mid yihiin. Waxaana dhammaantood halkaasi lagu diyaariyay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa la hadli doona ciidamada. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inay bilowdaan duulaan adag oo gobolka Shabeellada Dhexe laga sameynayo, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano halkaas lagu diyaariyay. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan madaxda gaaray gobolka Shabeellada Dhexe maanta, isla markaana saacadaha soo socda ay bilaabi doonaan duulaan adag oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Wargaadhi meel aan ka fogeyn ama duleedkeeda ayaa wararku waxay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku urursanayeen saacadihii ugu dambeeyay, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa arrintaasi ciidamo fara badan oo xoogga dalka iyo kuwa deegaanka saacadihii ugu dambeeyay gobolkaasi la geeyay, isla markaana kuwii halkaasi loo joogay ama hore u joogayna ammaanka ama goobihii ay ku sugnaayeen ammaankooda si weyn loo adkeeyay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa labaduba waxay la hadleen ciidamada, waxaana ay ugu baaqeen lasii laba jibaaro dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidii gobolkaasi looga saari lahaa xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxay sheegeen in duulaankan uu ka duwan yahay midkii hore, isla markaana saacadaha soo socda la dhaqaaqi doono deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gobolkaasina la xureyn doono. Waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.